Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Daawadayaal, codkan aad maqlaysaan waxaa laga maqlayay dunida 47kii sannadood ee u dambeysay. Waa cod ay garanayaan gebi ahaanba dadyowga iyagu ka shaqeeya ama wax weyn inay ka ogaadaan isku daya arrimaha militariga iyo duulimaadyada. Daawadayaal, codka aad maqasheen waa guuxa ka baxayey diyaaradda lagu magacaabo Mikoyan MiG 31 oo ay farsamaysatay dowladdii Midowga Sofiyeeti, xilliyadii dambena ay farsamayn jirtay dowladda Ruushka aynu haatan naqaan. Diyaaraddan MiG 31 ayaa waxay tahay diyaarad iyadoo adduunka kaalimo badan ku soo kordhisay, ilaa iyo haatanna haysa qaybtood. Diyaaraddan waxaa loogu talagalay carqaladaynta, oo ah inay cirka ku musuq maasuqdo, carqaladaysana diyaaradaha cadowga iyo weliba gantaallada haybarsooniga ah. Waa diyaaradda ugu dheeraysa gebi ahaanba adduunka diyaaradaha haatan la adeegsado. Ugu horreynba daawadayaal, dowladdii Midowga Sofiyeeti toddobaatameyadii waxay istustay in la soo gaaray xilligii la bedeli lahaa diyaaradoodii loo aqoon jiray Mikoyan MiG 25. Waa diyaaraddii lagu naanaysi jiray yeydi gaajaysnayd. Diyaaraddaas ayaa xilligaa waxay ahayd mid qabata shaqo u dhow tan loogu talagalay diyaaraddan, balse diyaaraddaas waxay ku liidatay waxyaabo badan oo lagama maarmaan u ahaa marba haddii Midowga Sofiyeeti uu doonayay inuu la tartamo kana adkaado dowladihii gaashaanbuurta NATO. Waxaana waxyaabaha ugu horreeyey waxay ahayd diyaaradan ku wanaagsanayn amaba aan isrogrogi karin. Sidoo kale waxay ahayd diyaarad xawaaraheedu gaabiyo, hubka ay qaadan kartaa ma ahayn mid ku filan, raadaaradeedu ma wanaagsanayn. Sidaa darteedna waxay istustay dowladdii Midowga Sofiyeeti in loo baahan yahay gebi ahaanba in diyaaraddaa meesha laga saaro, balse farsamadii ay ka koobnayd aan halkaa lagaga tegina la sameeyo diyaarad kaloo iyada laga raadraacay lana sii horumariyo. Durbadiiba injineeradii Midowga Sofiyeeti waxay keeneen mashruucan lagu magacaabo MiG 31. Diyaaraddan ayaa laga doonayaa intii ciladoodu tii hore ay lahayd aynu soo tirinay inay ka wada gudubto si sahal ah, waxna ku sii darto. Durbadiiba diyaaraddan Midowga Sofiyeeti waxa uu oggolaaday in la sameeyo markay u soo jeediyeen injineerada Sofiyeetigu waxyaaba aanay dowladdii Midowga Sofiyeeti diidi karin, oo ay ugu horreyso diyaaraddan inay noqonayso tan ugu dheeraysa ebed la sameeyey. Sidoo kale diyaaraddan ayaa waxay ahayd tii ugu horreysay ee ku shaqaysa raadarada afka hore diyaaradaha lagaga xidho. Waxay ahayd diyaaraddii ugu horreysay ee iskaan raadaara ku shaqaysa. Waxyaabahaasoo dhammi waxay noqdeen kuwo aanay dowladdii Midowga Sofiyeeti ka hor iman karin, waxayna lacagtooda ku qabteen ilkaha hore. Markii ugu horreysay diyaaraddan iyadoo duulaysa waxaa la arkay 16kii bishii sagaalaad sannadii 1975kii, balse dowladda Midowga Sofiyeeti waxay diyaaraddan oggolaatay in qaab haqabtira loo sameeyo sanadkii aniga hooyaday la aroosay. Miyaad garanaysaa sanadka hooyaday la aroosay? Sii raadiye, hadhow baan idiin sheegi doonaa. 6dii bishii shanaad 1981ka ayay si rasmiya u howlgashay. Diyaaraddan waxaa la sameynayay intii u dhexaysay 1975kii ilaa 94kii. Isku dar diyaaraddan 519 xabadood ayay sameeyeen dowladihii Midowga Sofiyeeti ee Ruushka isaga gacan dambeeyey. Diyaaraddan ayaa waxaa adeegsadaa ciidamada cirka Ruushka iyo weliba ciidamada cirka Kazakhstan oo keliya. Ma jirto dowlad saddexaad oo gacanta ku dhigtay diyaaradda. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka waxay sheegtay ilaa 2030ka diyaaraddan inay sii shaqaynayso, balse sidoo kale dowladda Ruushka waxay ballan qaaday diyaaraddan inay wax weyn ka bedeli doonto, marnaba aan laga yaabin inay dowladdaasu ahaato mid aan haysan diyaarad wax carqaladayn karta. Intii ay shaqaynaysay diyaaraddani waxay ahayd diyaaradda cabsida ugu weyn ay ka qabaan diyaaradaha dagaalka ee gaashaanbuurta NATO. Diyaaraddani waxay ahayd tii ugu horreysay lagu rakibo raadaar ku yaalla afka hore diyaaradda. Raadaarkaasuna waxa uu diyaaraddan u oggolaaday inay noqoto tii ugu horreyso markiiba arki kartaa 10 khatarood oo kusoo wajahan. 10ka khataroodna si toosa waxay uga hortegi kartaa Afartay u aragto inay ugu daran yihiin, halka ay ahayd diyaaraddii ugu horreysay adduunka loo aqoonsaday inay tahay tan ugu sarreeya isrogrogta. Lixda kale oo khatarta ah ku soo socotana si fudud ayay isaga rogrogi kartay. Waxyaabahaasuna waxay ka dhigeen diyaaraddan tanay sida ugu daran uga cabsadaan dowladaha reer galbeedka ah. Diyaaraddani markay maraysa hawooyinka reer galbeedka waxay ugu yeeri jireen yeydii ayga ahayd, waxayna isku dareen labada xayawaan magacyadooda. Sidoo kale diyaaraddani waa diyaaradda ugu badan ee hal dowladi ku dagaalanto muddo ka badan 47 sannadood, waxaana la sheegay oo la xaqiijiyey haatan inay tahay diyaaradda dhibaatada ugu weyn u geysatay dalka Ukraine. Dowladda Ruushku waxay sheegtay inay dhulka soo dhigtay in ka badan 22 diyaaradood oo Yukraaniyiintu ay lahaayeen, sidoo kalena ay burburisay in ka badan 300 oo meelood oo ka mid ah goobihii ay ka heli jireen korontada iyo biyaha Yukraaniyiintu. Daawadayaal, diyaaraddan markaynu farsamadeeda gudaha u galno, waxa wada laba duuliye. Dherarkeedu waa 22 mitir, halka garbaheedu ay ka dheer yihiin 13 mitir. Dhulka waxay ka sarreysaa 6 mitir iyo bar, marka ay faaruqa tahayna waa 21,820 kiilo. Culayska ugu badan ay la kici kartaana waa 46,200 oo kiilo. Sidoo kale waxay qaadan kartaa markiiba shidaal ka badan 16,130 kiilo. Dhaqaajiyayaasha waxaa ku xidhan laba dhaqaajiye oo noocoodu yahay Sol FD 30 F6, rumayntooduna ay ka badan tahay 93 naat. Markaynu eegno xawaaraha ay saacaddii goyn karto diyaaraddan, waa diyaaradda ugu dheeraysa gebi ahaanba adduunka la adeegsado. Saacaddiina waxay goyn kartaa 3000 oo kilomitir. Hore uma dhicin inay diyaaradda xawaaraha goyso. Dowladda Midowga Sofiyeeti markii ay farsamaynaysay, waxay farsamo yaqaanadu u baqeen matoorka diyaaradaasu xawaaraha intaa leeg inuu ku gubto, waxayna u sameeyeen laba matoor si ay isu caawiyaan, 3000 oo kilomitirna u jaraan saacaddii. Waana waxyaabihii ugu waaweynaa ay ciidamada cirarka NATO ka baqi jireen, maadaama ay og yihiin inaanay ka dheerayn karin diyaaraddan. Marka ayse doonayso dagaal rasmiya inay gasho, weliba diyaaradaha gaashaanbuurta NATO ka adkaato, ayaa la sheegay inay si wanaagsan u goyn kartay 1500 ilaa 1900 oo kilomitir, xawaarahaasoo ah mid labalaab ka dheereeya gebi ahaanba diyaaradaha gaashaanbuurta NATO. Sida caadiga, duuliyayaashu waxay sheegeen inay saacaddii marka ay dagaalamayaan diyaaraddan wadi karaan ilaa 2500 oo kilomitir oo aanayba wadin inta u dhaxaysa 1500 ilaa 1900. 5400 oo kilomitir ayay diyaaraddani hawada ku jiri kartaa iyadoo aan wax shidaala u baahan. Sidoo kale shidaalkeeda waxay ku qaadan kartaa hawada. Hubabka ay ku dagaalanto diyaaraddani waxaa ugu horreeyay qori 23 milimitir ah, noociisuna yahay Gerasimov Shipunov. Sidoo kale waxay wadataa qori kale oo caloosha kaga rakiban, noociisuna yahay GZH 623M. Labaduba waa qoryaha loo yaqaano kanoonada, midkiiba waxa uu wataa in ka badan 800 oo rasaasa. Gantaalada kala duwan ay qaadan karto ayaa garbaha waxay ku qaadan kartaa garabkiiba afar gantaal, halka calooshana ay ku qaadan karto afar kale oo gantaal. Gebi ahaan hubka ay garbaha iyo caloosha ku qaadan kartaa waa hub u dhigma 9000 oo kiilogaraam. Diyaaraddani markay diyaaradaha la dagaalamayso waxay ku dagaalantaa afar ka mid ah gantaalada loo yaqaano R33E, laba ka mid ah gantaalada loo yaqaano R40D, afar ka mid ah R60K, afar ah R73 iyo weliba afar kaloo ah R37M. Dhulka markay ka dagaalamaysana waxay ku dagaalantaa afar ka mid ah gantaalada caanka ee loo yaqaano KH-58 iyo weliba gantaal kaloo ah KH-47. Islaantan gabowga ayaan waxaan u bixiyey anigu da' walba la fil, mar walba xuub siibata, jiil walboo diyaaradeedna iska celisa, iyadoo adeegsanaysa raadaarada dheeraadka iyo farsamada cusub iyo weliba xawaaraheeda oo ah midaanay diyaarad kale gaari karin. Odayaal, haddii Allaha awoodda la ogolaado, goordhow waxaynu muuqaal ka samaynaynaa diyaaradda ay reer galbeedku yidhaahdeen waa ugu jawaabaynaa diyaaradda. Waa diyaaradda lagu magacaabo Grumman F-14 Tomcat oo ay dowladda Maraykanku farsamaysay. Marka aynu diyaaradda Maraykanka muuqaal ka samaynana, sidii caadada inoo ahaydba, waxaynu samayn doonaa muuqaal saddexaad Oo aynu labada diyaaradood isku barbardhigayno si aynu ula soo baxno tan sarraysa. Daawada, waxaa la soo gaaray xilligii adiga aan ku weydiin lahaa: sidee baad u aragtaa diyaaraddan Midowga Sufiyeti iyo dowladda Ruushka? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab comment iya. Mahadsanid.